U soo galay meesha. Waxoogaa waxa weeyaan cabaar baan dhegaystay, bal waxaan idhi bal raggan dhegaystay waxay ka sheekeynayaan. Habeen dhaweytaana waxa weeye abwaankan ku soo maray halkaa qolka waxa weeye furlabaha, iyagoo waxaasun la falanqaynayo. Qolal badan baana laga soo furtay oo waxa weeye waxaas lagu falanqaynayo oo laleeyahay maanta waa kaas reerkii, waxaas maanta waa ninkaasaa liibaanay oo lacag bay qaatay, maxay laga sheekeynayo. Ma ogtiin lacagtan in meel kale loo waday? Lacagtani haddii maanta annagoo Ciise ah lacagtani aan qaadan oo meel aanan geynin, lacagtani laga yaabaa in waxa weeye Hargeysa iyo Cote d'Ivoire wax loo wado. Maanta annagaaba badbaadinay. Inaad hambalyo na tirahdaan wey, hambalyo inaad na tiraahdaan oo meesha aad naga aragtaan baad noo soo kacdaan baan annagu mutaysanay. Sharmaarka oo inaadeer markaad aad xukuumadda la shaqaynaysay shalay toole eed waxa weeyaan lacagaha aad ka soo qaadatay Toomi ee aad tronsiidada iyo waxa weeyaan ganacsiga aad ku furatay, raggii qolalka kaa soo furtay anu kumaanan jirin. Anu had iyo jeer waxaa la waro ninkaasi waa nin libaaxa daaya baan ku hay, ama qacmaha Toomi ha salaamo ama wuxuu doono ha salaamo, ninkaasi lacagtaasi waa nin Ciise, lacagta isagaas iska lahaa. Anugu anu adaaban kuu doodayay. Maantana tabtii bay taagan tahay, tabtii shalay ay taagnayd maantana taagan tahay. Waa inaad dhahdaan oo tidhaahdaan
Yaa iyaga matronsito soo saxeexday waqtigu salaamay.
Ninkan waa loo shaqeeyaa, maxaa kaasi inaad abwan, ninkan waa loo shaqeeyaa.
Waaya waaya, adkaatay.
Ninkan waa loo shaqeeyaa inaadeer, marnaba kama xuy, waa nin Ciise wey, Yunus Muuse wey. Maalinta uu lacag hay Yunus Muuse qaataan anagu waan hambalyeynaa oo sacabkaan u tunnaa, waayo waxa iyagu helaan Ciisaha kalena way helayaan. Annagu iminka lacagtan maanta aan helnay ee Ilaahay nala kulmiyey, shaqooyin badan baan ku abuuraynaa oo dad badan baan shaqooyin u samaynaynaa oo Ciisaha ku liibaani doonaa. Ee waxa weeyaan intaan u soo noqonayna moogtay arrimaha kale waan u soo noqonaynaa, siyaasadda iyo sidii Yunis iyo Sacad loo midayn lahaa. Horta lacagtani meel han dhigno oo lacagtani han habayno oo lacagtan han maarayno oo lacagtan horta han cunno. Markaan lacagtan ay nagu tagto een dhacno ayaa waxa weeyaan hello ayaan soo noqon doonaa maaragtay shaarkooyow. Laakiin Yunis Muse mid baan u sheegayaa, ilma adeeryaalow, fursaddan oo kale markay idin soo marto, ilma adeeryaalow, ka faa'iidaysta. Ta labaad waxa weeye lacagaha yar ee qaadanaysaane waxa weeye 10-ka milyan iyo waxa weeye 4ta milyan iyo 400 iyo 500 iyo waxaanaad waxaan iska daaya. War mar unbaa wax weyn la qaataa, waddankana waa laga baxaa ama wax weeye meel baa la fadhiistaa oo la halkaasaan fadhiyaa iigu yimaada. Laakiin 5000 baad ku faanaysaan, hamigiinii iyo waxa weeye noloshiinniba 5000 bay soo dhaafi laadahay. Anugu ra'yiga waxa weeyaan Ismahaan Walash qabtaan la qabaa. Ismahaan Walash waddanka way ka warhaysaa, sida wax loo boobay way ka warhaysaa. Eedaday waa qof wax fahansan weeyi. Waxaan leenahay Yunus Musow, ilma adaryaal, mamaasanka iyo waxa weeye Sacad Muuse ku dayda, mamaasanka iyo Sacad Muuse ku dayda, reeraha kale ee daloolka waxa weeye
Ajeegsid, ajeegsid, annaku kursi u baan jecelahay edda, wax ma boobnade, hanoo hoosgelin. Annaku xil u baan jecelahay ee wax ma cunno. Annaku xil inaan isku ballaarino maahine, wax qaadis ma rabno, wax mana cunno. Xilka u baan jecelahay edda, naga iga daada, hoostaa ii gelin, hooska siiga iga daa.
Haye, oo marka lacagtii waa iska dhacday, inagu waxa ma cuntaan miyaa?
Annaku waxba ma dhacdo, annaku xilka u baan jecel oo ku engegna. Geerise ma arkin abeesaday ciyaalkii geedka hoostiisa ku cunaya qur-aanka baranay. Wax ma dhacdo, annaka xil u noo daa ku gaajo weeya, waa xilkaa ku faan.
Waa bal bal dhagay xanuuna mamaasanku wax ma dhacaana.
Waa adiga arkay- waa adiga arkaya, adiga arkaya.
Yaasiin Jim Clean gaadhiga u raqiisan ee u dhex yaala Canada iyo inta aqal uu Canada ka dhistay, inta gaadhi oo Canada hadda ankar baa dhawaan Canada tegay, rag baan ku xidhi doonaa guryihiisa iyo gaadhiyadiisa yaa lasoo tirakoobi doonaa. Ninkaan Saca Muuse 4 malyuun buu ayuu qaatay. Gaadhiga ugu yar ee Canada u 20 gaadhi baa la sheegay Yaasiin Jim Clean.
Jimkii uu shaqaysta waa nin business leh, waa business iyo kala saar.
Businesskeede waddankaa xadhigla laga dhigo, ummadda loo dhacaye.
Waa business iyo kala saar. Annaku waxaan kuli xil iyo baan doonaaye, laakiin iminka waxbaad okay.
Asalkiis
Iminka waxay tustay wiilka yaraan edada u ahay ee Kanada jooga, makirokoob buu u socdaa Kanada.
aabihiina Yaasiin Jibkiin.
Cankar haa, cankarow, iminkaa wax lay fahamsiiyey. Iminka ama musmaaro dhulka kuugu daadina ka waran.
Niyo hadalkay sii inaad maxaa qaldan meesha ma afkaa is qabanaya?
Edda maba hadlinay, aniga iga leexi baash.
Musbaarada daadis maxay tahay? Orodka muxuu kugu sameeyey? Inta ma qabateen.
Kugu weeciye Ankar baa soo sawir odhanayaa jiibkilin xoolihiisa ku yiri. Iminkaa musmaaro Kanada kuu dhigay.
Loo soo sawiri. Canada orod dhac baan leeyahay, waa xoolo Ciise. Orod oran karo laba gaari qaado iyo laba guri, waa xoolo Ciise.
Xoolo dowladeed ma aha tani.
No.
Tan qof.
Uu nin leeyahay wixiisa dhac jibkilin wixiisa dhac baa ugu tilmaamaysa oro dowladda soo dhac.
Yaa siiyey aabihii asal aabihii Asalkiisuba lacag ma lahayna, yaa siiyey? Waa xoola Ciise muddo dad baa la xidhxidhay.
Adu dhan kalaad ka hadlaysaa, anu jabal ha ii tuurine. Iminka ninka adeerkeeda ee wax qaatow sheekadiisa iska daayo waxaad dhici kartiin dhaca.
Yaasiin Jibkili baa ka hadlaya inankii. Eedo inankii ay Maraykanka qaxootiga ku habaan sheegaya, anu kama hadlaya Abdiraxmaan Booriyo dad asalkoogu lacag lahaayeen. Anu waxaan ka hadlaya ina yaroo qaxooti ku haa Maraykanka uu Ismaaciil Margeeye lacagtii Ciise gacanta ka saaray.
Business lacag baa la amaahiyey, lacagtiina uu soo ceshay, uu shaqaysiiyey, business buu samaystay. Maxaa kaloo jira?
Eedo tamamaasakuna amaah bay noqotaa, kasaca musuu qaatana waa tuwa xoolo la dhacay baa.
Ayaa yidhi annakoo mamaasadoo ka hadlayta Sacad Muuse ama aragta ama ninkii Ciise wax qaato oo u sacabeeyaa.
Eedo tii jiibkini waa adiga lawaa la amaahiyey. Warnaarar ku soco.
Wane hadalkaysiin adeer, meesha maxaa qaldan? Maafkaa la isqabanaya. War waxa weeye horta aadoo weyn in adeer. War horta lacagtaa la dhacay waxa weeyaan in adeer haddaan dhaco iyo hadduu Yunus dhaco iyo hadduu Ceelaayo dhacaba, in adeer aniga unbaa ku naaxayo ku burnaanaya, sharaab ku cabaya iyo kaafee ku cabayaaba waa waxaygii. Ninkan aan ka dhacayna waa nin adeerka iyo nin shisheeyo gabooyaa ma aha. De annagaa bal lacag kala soo dhacayna, bal inaad dagaalantaan iyo in kalaan eegaynaa Ciisow. Annagaa bal lacag kalaan soo dhacaynaaye, bal kaalaya dagaalama, bal inaad dagaalantaan baanu eegaynaa. Waxa weeyaan in adeer lacag la dhacay ma jirto meesha, laba ilmaadeer oo tola unbaa wax kala qaatay oo tolnimo isku siiyey. Lacag la dhacay iyo lacag la xaday iyo ma jirto. Reerka Yunis Ibro ku fogaanaysana dee ka leexinaad lacag may dhicine ay maadartay nin adeerkay unbaa ka soo qaatay. Waxana waa xoolihii ummadda cashuurta masaakiintii laga soo qaadayay. Marka horeba xaaraan bay ahayd, ma garanaysaa lacagtan? Marka horeba xaaraan bay ahayd. Masaakiin yaroo xabuub urinaysa, islaan yaroo hilib qalaysaa laga soo ururiyo cadceedda u taagnayd. Haddaan ka dhargo inaadeer xoolaha intay maadartay wacdarada faakidaysiga reerkani Ismahaan Walash ka dhalatay inaadeer ay ku tutuman lahaayeen, baabuur qaali ay ku wadan lahaayeen, inaadeer waxaa qaatay inaan iska cuno inaadeer. Koleyba lacagtu waa lacag xaaraana inaadeer, marka horeba asalkeyga horeba xaaraan bay ka timid.
Inaad naar naaro inaad Intaasun baan sheegaynay, moogtahay, intaasina la fahmi
Maxaad ka hadlaysaa? Kumana fahmine.
Haa inaadeer.
laayihiin shaarkooga ninka kale.
Niyo Muuse lacag qaatay isagu waa sir kalu war kalu keenay.
U qaadan karaa.
Lacagtan uu leeyahay Ibro, lacagtan Ibro uu leeyahay Yunis baa dhacay, waa la dhacay, ma garanaysaa? Uu leeyahay oo yeel maanta oo dhan
Isma dhicin, waxaan ka hadlaynay lacag saca Muuse dhacay, Yoonis Muuse wax dhici kara barta.
Sacad hadduu dhacayna waa la cunayaa, waa in adeerka in adeer. Hadduu Sacad dhacayna waa la cunayaa, waa nin in adeerka iyo liigama xigo, waa nin ceelaya kowdhe. Hadduu nin Sacadi dhacay in adeer waa la cunayaa in adeer. War lacag kale Sacadow iniguna noo soo dhacay in adeer, bal cidda dagaalataan noo eegaynaa markaas. Ibrow, lacag kalena noo soo dhacay in adeer.
Waa la soo dhacaya inaad Hawshu way socotaa, hawshu way socotaa inaad.
Maraykanka. Haa inaadeer, ma Cabdikariim Aadan Sheer bay ka liidataa oo markaa qaybna Cabdikariim Aadan Sheer ugu diray inaadeer rajaalka sharaab iyo waxa loo sii siiyey.
De inaad Ninkan shaarkoo intaa u sheeg inaadeer ma fahamsan waxaan.
Haa inaadeer. War waxaan inaadeer lacagtan marka horeba xaaraan bay ahayd inaad war dee Shaarkoo uga fogaado. Ninka Toomi salaamay waa nin iga dibaarad dheerba. Anigu Maxamuud Xaashin iyo Cabdiraxmaan Cirre iyo Muuse Bixiyo garab joogsaday iyo waxaasaan arkay, laakiin Toomi iyo warraggaa mana arkayba.
Yaa oo entreprise waxbaan maqlaye Ibro waxba yaa.
Raggaan maba arag ba inaadeer, laakiin ninkan iga nasiib badan yahay.
Waninkii Sharko, wallahi wallahi maasha. War Sharko ilaahday maxaad igu khabaysa luuqan igumaad sheegine entreprise iyo Afkaad ima saxatay Sharmaarko, af fasaxashadaas kuma ogeyna aad aragto lahayne, ma fahantay?
Naar wallahi u fogey baa.
Adkaatay.
Naar naar iga qosliyay, ma ogtahay? Waxa weeyaan naar naarow, in adeerkay baa tahay kolley.